Midowga Musharaxiinta ee xilka madaxtinimo ayaa dalbaday inay ka mid noqdaan dhinacyada ka qaybgalaya shirka la filayo inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee uu Madaxweyne Farmaajo iskugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. War-saxaafadeed ay soo saareen golaha ayay ku sheegeen in loo baahan yahay, iyadoo loo eegayo siduu shirka miro dhal u noqon lahaa, waxaa loo baahan yahay ka qaybgal wakiilo ka socda gobollada waqooyiga oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, midowga musharaxiinta iyo bulshada rayidka. Golaha ayaa sidoo kale soo jeediyay in waqti ku filan oo looga baaraandego caqabadaha hortaagan fulinta shirkii 17-ka Sebteembar la wada qaato, isla markaana loo baahan yahay dhinacyada qaata kaalin dhexdhexaad ah, hubiyaana fulinta go'aamadii shirka Dhuusamareeb. Musharaxiinta ayaa sheegay in ay muhiim tahay in uu gobolka Banaadir helo matalaad siyaasadeed, iyagoo ka digay in loo adeegsado olole doorasho. Sidoo kale waxa ay eedeyn u soo jeediyeen Madaxweyne Farmaajo oo ay ku eedeeyeen inuu wado damac muddo kororsi. Goluhu marnaba ma aqbalayo muddo kordhin la sameeyo madaxweynaha marka uu idlaado muddo xileedkiisa, ayay yiraahdeen golaha musharaxiinta. Dhinaca kale, midowga musharaxiinta ayaa ka tacsiiyey dadkii ku geeriyooday qaraxii maalintii shalay ahayd ka dhacay Hotel Africa ee magaalada Muqdisho. Cabshira Cabdirashiid Xuseen, Som TR TV, magaalada Kismaayo.